في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله، إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26 ee suuratu Saad. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa Daawuudu, Daawuudow, innaa anagu jacalnaaka waxaanu kaa yeelnay khaliifatan mid u haray oo xukumaya fil ard dhulka dhexdiis, dadkii hore mid uga haray ayaan kaa dhignay oo dhulkii isagu xukumaya oo maamulaya. Maxaa yeelay dowladdii markaa jidhay, dowladihii adduunka ka jiray tii ugu xooga badnaa ayuu ahaa Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wassalaam. Dabadeedna xukunka waatuu uga dameeyey wiilkiisa Nebiyullaahi Sulaymaan. Waxaa la yidhaha waa casrigii dahabiga ah oo nimanka reer Bani Israa'iil ay soo mareen labadaa nebi intii dowladoodu ay dhisnayd. Sidaa daraaddeed hadda waxay raadiyaan mulkigaasay raadiyaan, dhulkii ay xukumayeen labadaas nebi ayay raadiyaan inay xukumaan, oo maa bayna nahrayn ah, bayna Alfuraat iyo Waniil, labadaa webi inay ahaayeen maafilay inta u dhexaysa ayay raadinayaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo Nebiyullaahi Daawuud la dardaarmaya: faxkum kala xukun bayna annaas dadka dhexdooda bilxaqi cadaalad ku kala xukun. Waad aragtaaye markaas nebigii waa lasii dallacsiiyey. Qur-aanka waxaa laynoogu sheegay dhowr nebi oo markii waxuun ay galeen oo Ilaahay ay uga noqdeen subxaanahu wa tacaala, markaa kadib la dallacsiiyey. Waxaa inoo imaan doona Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wassalaam oo fadli Ilaahay iyo fara badan markii xoogaa Ilaahay uu fidneeyey ka gadaal la dallacsiiyey fidnada Ilaahay uga toobadka. Waa ka Nebiyullaahi Daawuud qaadinimadiisii ayaa dhulkoo dhan baaba khaliif looga dhigayba. Waa ka Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam markii xuudkii uu soo tufay, fajtabaahu rabbuhu fajacalahu min asaalixiin, Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Mar kale lasii dallacsiiyey. Nabiyullaahi Ibraahim, waid ibtala Ibraahim rabbuhu bikalimaati faatamahunna qaala inii jaaciluka linnaasi imaama, waa la dallacsiiyey. Marka ambiyada Ilaahay haddiiba mararka qaarkood loo qadaro wax aan sidii la rabay aan ahayn oo ay Ilaahay uga toobad keenaan, Ilaahay waa dallacsiin jiray subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Daawud waynu aragnaayo waaba lasii dallacsiiyey, dhulkii o dhan baaba khaliif looga dhigay. Faxkum kala xukun bayna annaas dadka dhexdooda bilxaqi cadaalad ku kala xukun markaad kala xukumaysid, walaa tattabic hana raacin alhawaa hawadaada ha raacin oo fa yudilaka hawadii markaas ay kaa dhumiso can sabiili illaah Ilaahay jidkiisa iyo cadaaladii ay kaa dhumiso. Waa ka qaadinimada waxyaalaha laga raba oo dhan ayaa Ilaahay meeshan ku caddeeyey. Kow, qofku xaqa waa inuu ku dadaalo. Laba, wax kastoo xaqa ka leexin karana oo hawaa nafsi ah waa inuu iska ilaaliyaa. Waa ka marka qaadiga labada arrimood buuna ku dhumaa. Marka hore inuusan cadaalad samaynayn, iyo hadduu caadil ahaa markii hore, markii dambe hawraacnimo darteed cadaaladii inuu uga leexdo. Maanta haddii adduunkaba dhibaatada cadaalad xumada waa ku badan tahay, innagana waa inuu sii siyaado. Waxyaalo badan baana saameyn ku yeesha oo maanta qudaadeenu la rabaa inay iska ilaaliyaan oo kulli hawadaas Ilaahay uu ka digay soo gelay. Waxaa ka mid a laaluush iyo xoola in la qaato. Waxaa ka mid a nintooxsi, qofka in loogu hiiliyo, saaxiib baa tihiin, tol baa tihiin, xiriir baa idinka dhexeeya. Waxa maanta ugu daran waa madaxda, dadka qudaada ah waxa hadda ay rabaan xukunka inay ku ilaaliyaan. Haadihi hiya almusiiba, waana midda ugu daran oo qofka qaadiga marka horeba waxaa lagu keenayaa qofka waddanka madaxda ka ah sida uu rabo inuu wax ugu wadayo.
Marka horaa laga yaabaa xataa shardigaa in lala galaba. Haddaan lala gelinna, haddee waa nin miskiinoo biilka loo hayo oo goortii la doonaa la cayrinaya. Marka in badan waa ka baqaya, ilaa man raximahullah. Dad fiicanoo hadda iyagu dadaalay oo is ilaaliyey waa jiraan, laakiin khatar jidha wey. Dadka qudaada ah, dadka madaxda ahi, marar badan saamayn inay ku yeeshaan waxayna gelaysaa walaa tattabici alhawaa fayudilaka can sabiili illaah. Ina aladiina kuwa yadiluuna dhumaya can sabiili illaah, ilaahay jidkiisa ka dhumaya, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab shadiidun oo adag. Waad aragta, can sabiili illaah labada meeloodba cadaaladdaa loola jeeda. Ee haddaad hawada raacdid, cadaaladdii bay kaa dhuminaysa. Kuwa ee Ilaahay cadaaladdiisa ka dhumay maxay leeyihiin? Lahum cadaabun shadiidun bimaa nasuu yowma alxisaab. Ina aladiina kuwa yadiluuna dhumaya can sabiili illahi, ilaahay jidkiisa iyo cadaaladda ahaa ka leexanaya, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab shadiid oo aada u adag, bimaa nasuu ay bisababi nisyaanihim, bisababi tarkihim, ka tegitaanka ay ka tageen sababteeda, yowma alxisaab, xisaabta maalinteeda inay u camal falaan. Qofku marka uu cadaalad xumo samaynayo, haddii qiyaamu hilmaansan yahay iyo Ilaahay in la horgeyn doono subxaanahu wa tacaala iyo xisaabta meeshaa taalla, maadaama marka yowmulxisaab, maalinta xisaabta qiyaamo ah, ay hilmaameen oo cadaalad darrada darteeda ay uga tageen, ay ku hilmaameen, cadaabkaas adag baa Ilaahay marinaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wamaa khalaqnaa, ma aanan abuurin, assamaa'a samadii, waalarda iyo dhulkii, wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeyaba, baatilan bilaash iyo ciyaar ciyaar uma aanan abuurin, wax xikmad ah aan laga lahayn. Daalik in baatil loo abuuray samaawaadka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeya, dannu aladiina kuwii malahoodii weeye kafaruu gaaloobay. Faweylun halaag ayaa u sugnaaday liladiina kuwii kafaruu gaaloobay min annaari, naar xaggeeda ay ku leeyihiin. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya adduunkan iska bilaash iyo xikmad la'aan Ilaahay inaan u abuurin subxaanahu wa tacaala. Xikmad weyn baa Ilaahay ka leeyahay, taasoo ah in Ilaahay lagu caabudo, Allah jiritaankiisa iyo ilaahnimadiisa iyo keli inuu macbuud yahay in loo daliishado, Ilaahay in lagu adeeco subxaanahu wa tacaala, ee in la rumeeyo qiyaama inay jidho, meeshaa lagu kala baxay. Qofka marka leh adduunkaana waa iska yimid, cidina maamuli mayso, maxaan ku isagoo iska jooga baa la arkay, dee wuxuu ka dhigan yahay qof le adduunkan ciyaar ciyaar baa loo abuuray bilaash. Qofkaan qiyaamo rumaysnayn saasoo kale lisaano xaalkiisu waxa weeye meel lagu kala baxayo cadaaladihii ma jidho. Adduunka dulmigaas iyadoo daalimkii madluumkii ay sidaa u badan yihiin, saasaa la isaga tegaya. Qofka leh waa qof marka aaminsan adduunkan ciyaar ciyaar in loo abuuro. Arrintuna sidaa maaha eh, adduunkanna Ilaahay wuxuu abuuray xikmad weyn buu ka leeyahay in loo daliishado Allah jiritaankiisa, awooddiisa, keligiisna lagu caabudo, keligiisna laga cabsado. Daalik warkaas la reebay manfigii bay u noqonaysa oo muxuu ahaa? Adduunkan baadil in loo abuurayo bilaash. Danu ladiina kuwii malahoodii weeye kafaruu gaaloobay. Waa kan gaalada in badanoo maanta adduunyada jidha iyagoo og Ilaahay awooddiisa, adduunka inuusan iska imaan. Waagi hore haddii ay in badan ay aaminsanaan adduunkan qidamul caalam, waxay caalam adduunkan weligii inuu jiray, hadda waa ka soo degeen oo waqti adduunkan uu bilowday inuu jiro hadda taqriiban waa isku raacsan yihin. Weliba ay leeyihiin xataa mararka qaarkood ay waqti sheegaan si kasta iyagoo waxa ku baareen, xaqiiqadana tan Ilaahay agtiisa taalla weeye subxaanahu wa tacaala. Cilmiga mar walba Ilaahay baynu u celinaynaa, laakiin waxaynu tilmaamaynaa meesha awal ay joogeen gaalo inay ka soo degtay, in la isku haysto oo haddii uu waqti bilowday oo see u bilowday, qarax baa dhacay iyo xaggaa wax ka yimaadeeno oo qaraxa kan maxaa sameeyey oo adduunkan yaa saa u habeeyey, hadalkay yidhaahdaanbaba rag ragaa la u joogaho xujo kusoo oogaya markiiba oo ku xujaynaya adduunkan ugu dambayn in la ogaanayo Allah weyn oo abuuray inuu jiro subxaanahu wa tacaala. Wax iska imaan kara oo hal mar iska qarxi kara oo adduunka saas u habaysan, wax iska imaan kara hal mar ma dhici karno. Dayaxa meel baa la joojiyey, qoraxda meel baa la joojiyey, baddii meel baa lagu abuuray, berrigii meel baa lagu abuuray, xidig walba meesha munaasibka u ah baa lagu abuuray oo la joojiyo uu ku socda. Waxaas waa iska yimaadeen. Dee qofkii yidhaahda masaajidkan isagoo saasaan la arkay oo hal mar habe lagu waabariistay oo saa u habaysan oo cidina ma samayn, saas qof yiri oo kale wey, kaasaan looga yeelayn ayaa adduunkan waa iska yimid, cidna aan laga yeeli karin.
Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Aayaddaasa kulli isku fuuqsatay. Gaala wax allaale waxay yidhaahdaanoo baatil ah oo dhanbaba. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faweylun halaag liladiina kuwiibuu u sugnaaday kafaruu gaaloobay oo yidhi adduunkan waa iska yimid ama wax xigmada Ilaahay kama lahayn, min annaar, naar xaggeed ay halaaggaa ku leeyihin. Am najcalu, ma waxaan yeelayna, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camal falay alsaalixaat acmaasha suusuuban ee wacamiluu alacmaal alsaalixaat kalmufsidiina kuwa fasaadka kaga shaqaynaya fil ardi arlada dhexdeeda miyaan kala mid dhigaynaa baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Am najcalu, ma waxaan yeelayna, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camal falay alsaalixaat alacmaal alsaalixaat kalmufsidiina fasaadka kuwa kaga shaqaynaya fil ardi arlada dhexdeeda. Oo culimmada qaar waxay aayaddan kusoo degtay markii gaaladii ay yidhaahdeen adduunka saanu barwaaqada iyo xoolaha u haysanay madaxtinimada, haddii aakhiro ay dhacdana saasoo kalea waxaasoo kale naloo siinay. Taasaa lagu radinayaa marka. Amase najcalu, ma waxaan yeelayna, almuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsanaya kalfujaar kuwa cusaada fujaarta ah oo xarigga Ilaahay gooyey miyaan kala mid dhigayna? Dadkaasi macnaha ma sina wey, in la simana ma aha qof mu'min ah iyo qof mufsida oo arlada fasaad kaga shaqaynaya. Ma sina qof taqiyo Ilaahay ka cabsanaya iyo qof faajir oo Ilaahay maxaan ku idhahdaa caasiyey, ma sina. Dhibaatooyinka hadda ina haysa waxaa ka mid ah meeshii la rabay maamulka iyo talada iyo maxaan ku idhahdaa hogaaminta in loo doorto dad Ilaahay yaqaan, dan lagama eego. Xataa dastuurada waa ku qoran tahay waa inuu tukadaa ama sharciga Ilaahay uu ku dhaqmayo, laakiin afka weeye, xaqiiqa ma ah. Xataa ma tukadaa lama hubiyo qofka la dooranayo, ama baarlamaan ha loo doorto ama jeekas ha loo doorto, war ma tukadaa? Hadhow baad arkaysa marka kiyo aan salaadba aan hadal haynba mararka qaarkood, Allah mustacaan, ama fasaadba ka shaqaynaya. Marka dadku ma sin qof Ilaahay yaqaano Ilaahay ka cabsanaya iyo qof aan Ilaahay ka cabsanayn, war in la simo maaha, ma sin. Sidaa daraaddeed ayay culimmadu qof kastoo ummadda wuxuu qabanaya waxay ku shardiyaan inuu cadaalad yahay. Shardigaas ugu horreeya alcadaala, inuu yahay qof Ilaahay ka cabsanaya oo waajibaadkana ilaalinaya, maxaan ku irahda muxaramaadkana ka fogaanaya, ugu yaraan inuu intaa ku dadaalaya qofka waa in laga helaa. Dadkaasi marka Ilaahayna ma simin, mana sina, in la simana ma aha qof xun iyo qof fiican. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kitaabun haadaa kani kitaabun kitaab weeye, qur-aanka loo jeedaa, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay ilayka adiga xaggaaga rasuulkii Ilaahayow, mubaarakun kitaabkaasoo ah mid la barakeeyey oo barakaysan, khayrkiisu uu badan yahay. Kitaabun haadaa kani kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay ilayka adiga xaggaaga aanu kuu soo dejinnay, mubaarakun khabar labaad weeyahe. Anzalnaahu iyadoo sifo iyo tilmaam bay ahayd, tanise waa khabar labaad. Waxaana loo soo dejiyey kitaabka liyadabbaruu, si ay ugu tadabburaan dadku, si ay ugu fekeraan, ay u fahmaan, ugu waana qaataan aayaatihi aayaadkiisa, si ay ugu tadabburaano ay u fahmaan. Tadabburku waxaa weeye aayadda macnaheeda qofku inuu la socdo fahansan yahay. Liyadabbaruu, si dadku ay ugu tadabburaan aayaatihi Ilaahay aayaadkiisa subxaanahu wa tacaala oo ay u fahmaan. Marka qur-aanka la akhrinayo macnaha qofku macnihiisa waa inuu la socdaa, waa inuu ku tadabburaa. Iyo waliyatadakara, si ay ugu waana qaataan ulul albaab, cuquusha saafida ah ama garaadyaasha dhaadheer kuwa saaxiibka ana, si ay ugu waana qaataan ayaa qur-aankan Ilaahay u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waa qur-aan barakaysan, camalfalkiisa, akhriskiisa, ku dhaqankiisa, tallaabo kastoo xaggiisa loo qaadaa mubaarak wey, adduun iyo aakhiraba waa lagu liibaanaya. Waa ka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wahabnaa waxaanu u hibeynay lidaawuuda. Markii saddex aayadoodoo wacdi iyo waana ah ama qur-aanka fadligiisa laga warramayo lainoo sheegay, ayaa mar kale waxaa lagu noqday Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Suleymaan calayhim asalaatu wasalaam qisadoodii. Wawahabnaa waxaanu u hibeynay lidaawuuda Nabiyullaahi Daawuud calayhi asalaatu wasalaam Sulaymaana, Sulaymaan ayaan u hibeynay, wiilkiisii buu ahaa nebinimada iyo dowladnimada ka dhaxlay. Nicma waxaa nicmo leh alcabdu, addoonna waxaa u nicmo leh Sulaymaanu, Sulaymaan baa u nicmo leh subxaanahu wa tacaala.
Addoon Ilaahay cibaadadiisa u go'ay buu ah. Innahu Nabiyullaahi Sulaymaan awaabun, mid Ilaahay u noqosho badan buu ahaa, mid in badan Ilaahay u noqda buu ahaa subxaanahu wa tacaala. Id waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow curida loo soo bandhigay calayhi calaa Sulaymaan bilcashiyi, waqti gelin dama ah ayaa waxaa loo soo bandhigay assaafinaatu, fardihii saddex adinku joogta ah, aljiyaadu oo orodka badnaayo dheeraynta badnaa. Faqaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam intuu ku mashquulay fardihii iyo daawashadoodii iyo habayntoodii, innii anigu axbabtu waxaan ka doortay, waxaan doortay xuba alkhayr, ay xuba alkhayr, fardaha jacaylkoodii ayaan waxaan ka doortay oo kaga mashquulay can dikri Rabbii, ay calaa dikri Rabbii, Rabbigay xuskiisii ayaan fardahan ka doorto aan kaga mashquulay, xataa tawaarat, ilaa ay kaga qarsoonaatay qoraxdii, bilxijaabi, xijaabka Ilaahay kaga qarsoonaatayo qoraxdii ay dhacday. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, rudduuhaa, igu soo celiya fardihii, soo celiya mar kale, calaya, aniga korkayga. Fadafiqa, markaasuu wuxuu bilaabay nebigii calayhi salaatu wasalaam oo gudagalay masxan, ee yamsaxu, inuu ka masaxayo, masxan masaxitaan inuu ka masaxayo, macnaha inuu jarayo fardihii, bisuuqi, dhudhumada inuu ka jarayo, wal acnaaq, iyo luqmaha. Halkan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Daawuud Ilaahay inuu siiyey wiilkiisii Nabiyullaahi Sulaymaan. Wa waritha Sulaymaanu Daawuuda, Allah waatuuyi wuxuu ka dhaxlay xoola looma jeede eh, nebinimadii iyo boqortinimadii bay ahayd. Ilaahay waa ammaanay Nabiyullaahi Sulaymaan, nicma alcabdu, addoon midka u nicmo lahaaday ayuu ah, wuxuu ahaa mid Ilaahay u noqda subxaanahu wa tacaala. Markaas Ilaahay wuxuu ka warramay waqti waa tii dowlad xoog badan uu lahaa, farda marka aada u badanoo tiradooda Ilaahay og yahay ayaa waqti gelin damba ah nebigii loo soo bandhigay calayhi salaatu wasalaam. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen jihaad buu u diyaarinay iyo in lagu dagaalamo. Adigu fardihii iyo kala habayntoodii iyo daawashadoodii qorshayntoodii ayuu ku daahay ilaa salaadii casar ay kaga tagtay oo qoraxdii ay ka dhacday. Markaas ayaa nebiga calayhi salatu wasalam arrintaas baa aada u dhibtay. Markaas ayuu wuxuu yidhi fardihii ha lay soo celiyo, ilan waa laga dareeriyey markii hore ah. Dabeedna haddii la soo celiyey ee fardihii kulli wuu qalay, dhudhumada, adimada iyo luqmuhu jaray. Macnaheedu waxaa weeye Ilaahay dartiis buu u sadaqaystay, ileen fardaha hilibkooda xalaal buu ahaa, maadaama Ilaahay daacadiisa uu kaga mashquulay oo salaada ay ku dhaaftay, markaas inuu gacantiisa ka bixiyo oo kulli uu sadaqaysto wada qowraco ayaa nebigu go'aan ku gaaray calayhi salaatu wasalaam. Macnahaas ayay culimmadu u badan yihiin, macnayaal kalena culimmada qaarkood waa sheegaan. Id waqtigii xus rasuulka Ilaahay ee curida loo soo bandhigay calayhi calaa Sulaymaan bilcashiyi, waqti gelinka dama ah oo galab ah, assaafinaat waa jamcu saafin, faraska marka uu saddex adin sida la ogyahay farduhu ee afarta adin kuma wada istaagaan, jeeni bay sidaa xoogaa kor ugu qaadaan oo maxaan ku dhahda qoobka ayay ciidda sidaa u saaraan baa la yidhahdaa. Aniga waa layga badayahay, saddexda adin oo kale ayay toos ugu taagan yihiin. Marka ayaa fardaha waxaa la yihahdaa assaafinaat, kuwa saddex adin ku jooga weeye, midna xoogaa kor u qaadaysa. Aljiyaadu oo orodka badan, maxaa yeelay fardo yaab lay ahaayeeno, waaba tii la yidhi fardihiisu baalal bayba lahaayeenba Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi markaa nebigii, innii anigu axbabtu ay aathartu, waxaan doortay xuba alkhayri. Alkhayr culimmadu taqriiban isku waafaqsan yihiin bimacnaa alkhayl in loo jeedo, maxaa yeele fardaha khayr waa lagu idlaaqay. Xuba alkhayri ay xuba alkhayli, fardaha jacaylkoodii ayaan ka doortay oo aan ku hilmaamay can dikri Rabbii, can bimacnaa calaa weeye meesha, Rabbigay xuskiisii fardaha ayaa iga mashquuliyey. Xataa tawaarat. Tawaarat culimada badankooda waxay yidhaahdeen faacilkeeda waxa weeye qoraxda, inkastoo aan lasoo xusin, oo waxaa laga garanayaa baa la yidhi mashquulka uu mashquulay iyo bilcashiyi waktiga uu ahaa galab uu ah.
Marka tawaarat in loo jeedo ilaa qoraxdii ay ka dhacday ayuu salaadii casarka fardaha kaga mashquulay. Xataa tawaarat, culimada qaar waxay leeyihiin tawaarat faacilkeedu waa fardihii, ilaa fardihii intay ka tageen ay kaga qarsoonaadeen bilxijaabi, xijaabkay kaga qarsoonaadeen. Macnaha mabuur baa ka xigsatay, ma ka fogaadeen, si kastaba ha ahaatee. Laakiin culimadu waxay u badan yihiin tawaarat in loo jeedo qoraxdii ilaa ay ka dhacday. Rudduuhaa, soo celiya buu yidhi markaas, war fardihii igu soo celiya, calaya aniga korkayga. Fadafiqa, markaasuu gudagalay masxan. Dafiqa haddii waa la ogyahayo, maxaan waxa raacaa waa ficil ayaa khabar u noqda, bimacnaa yamsaxu masxan, ficil waliba ficil mudaaric ah. Fadafiqa wuxuu gudagalay nebigu calayhi salaatu wasalaam masxan ee yamsaxu inuu masaxayo, macnaha uu jarayo, masxan jarid, bisuuqi luqma dhudhumada inuu ka jarayo, wal acnaaq iyo luqmaha inuu ka jarayo. Walaqad xaqiiqe ah fatannaa waanu fidnaynay nebiga calayhi salaatu wasalaam Sulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Walaqad xaqiiqe ah fatannaa waanu fidnaynay mar kale. Marka halkaas waxaan u daynaynaa culimmada qaar baa waxay masxan bisuuqi walacnaaq waa salaaxitaankii caadiga ah. Mar kaluu nebigu yidhi igu soo celiya, markaasuu wuxuu dib ugu noqday mar kale fardihii luqmaha iyo maxaanku idhahday dhudhumada ama adimada inuu ka salaaxo. Isagu wada salaaxi maye, ciidan buu u dirayaa, macnaha fardaha meelaha laga nadiifiyo weye, oo fardaha waa la dhaqaa weyada la yidhaah, maaqan innagu inaynu naqaane, laakiin waxaa loo badan yahay masxna in loo jeedo bimacnaa inuu jarjarayay in loo jeedo, oo macnaha Ilaahay dartiisa uula baxay. Qofku marka wixii ku keena inuu hadee daacada Ilaahay kaga tago inuu ka takhaluso, culimada qaar baa ka qaatay. Ama waxyaalaha Ilaahay lagu caasiyo, maalintii Khaybar markii maxaan ku idhaahdaay cuntadii iyadoon weli la qaybin ee gaaladii laga qabsaday nimanka Yahuudda ah la kariyey, afkan biya waatuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maxaan ku hala daadiyo maxaan ku idhaahdaay cuntadii oo dhan, iyadoo haddii cunto xalaal ah. Markii nebigu uu ku mashquulay isagoo tukanaya maro midab leh, waa tiri maradan iga qaada oo ninkii hebel aha u geeye oo maradaas kale igu soo bedela, waa tuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wixii qofku marka Ilaahay uu ku caasiyo inuu ka takhaluso adilay leedahay kale. Walaqad xaqiiqee fatannaa waanu imtixaanay. Halkaas ayaa waqtina kaga dhamaaday. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان.